Ciyaartooygii ugu gooldhalinta badnaa oo ah Sakariye ama Saki.
Fakalada barashada dhaqaalaha Islaamka iyo bangiyada ee jaamacadda Beder ayaa ku guulaystay tartan dhinaca kubadda cagta ah oo u soo socday jaamacaddaasi in muddo ah. Tartankani oo ay ku loolamayeen kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Beder ayaa waxaa ciyaar xiisa badan oo gunaanad u ahayd isugu soo hadhay labada kooxood ee barashada dhaqaalaha Islaamka iyo bangiyada iyo shareecada, waxaanay guush ku raacday kooxdii matalaysay barashada dhaqaalaha Islaamka iyo bangiyada. Kooxda ku ciyaaraysay dhaqaalaha Islaamka ayaa keensatay 4 gool, halka kooxda kale ee ku ciyaaraysay magaca shareecaduna ay keensadeen 3 gool. Markii ay ciyaartani soo dhammaatay, waxaa warbaahinta dareenkooda la wadaagay kooxda gashay kaalinta labaad ee matalaysay barashada shareecada Islaamka ee jaamacadda Beder. Dhinaca kalena kooxdii ayagu ku guulaysatay koobkani ayaa iyaguna warbaahinta la hadlay.
Maanta dareenkayga farxadeed iyo mooraalkaygu waxa weeye aad buu u run ahaantii aad bay iga duwan tahay kubadihii hore ee aan hore u ciyaari jiray, waayo ardaydii aanu in badan isku galaas ahayn, isku kursi ahayn, waxa weeye in badan aanu halganka waxbarasho kusoo wada jirnay ayaanu maanta dhankii kubaddana ku wada guulaysanay. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa maamulka jaamacadda Beder. Maamulka jaamacadda Beder had iyo jeer wuxuu u hoolan yahay dhallinyarada inuu ka dhiso caqliga, maskaxda iyo jidh ahaan, mid jidh ahaaneedba. Jaamacaddu waad aragtaano waxa weeye dhankii maskaxda, aqoontii, taa waa la wada yaqaan, laakiin jaamacaddu waxa weeye waxaa ahdaafta ugu jirtaa sidoo kale dhallinyarada in waxa weeye iyo waxa weeye caafimaad ahaanba ay dhisto. Marka jaamacadda aad baan ugu hambalyaynayaa, aad buuna maamulku mahadsan yahay. Run ahaantii annagana waa maalin maanta maalmihii hore nooga duwan, maadaama ka galaas ahaan aanu ku guulaysanay, weliba annagoo matalayna kuliyadda bangiyada islaamiga iyo dhaqaalaha islaamiga, Islamic Economic and Banking, BEB marka la soo gaabiyo. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya.
Gabagabadii munaasabaddan ay ku tartamayeen labada kooxood ee jaamacadda Beder ayaa waxaa ka warbixiyey Mukhtaar Ibraahim Batuun oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda Beder.
Joognaa gebagabada aynu soo gebagabaynayno koob loo qabtay ardayda jaamacadda Beder ee caalamiga. Koobkani markaa wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Iminka waxaynu joognaa marxaladdii ugu dambeysay. Markii ugu horreysay waxaa ka qayb qaatay koobkan 14 kooxood. 14-ka kooxood markaa guruubo kala duwan baa loo qaybiyey. Waxay soo martay markaa 4 stage oo aad u waaweyn oo aad u adkaa oo badidoodu u badnaayeen knockout ama kooxdii markaa laga badiyaa ay halkaa ku hadhaysay. Ugu dambayntii waxaa isku soo hadhay labada kooxood ee maanta kooxina ay ku guulaysatay inay noqoto kaalinta koowaad oo ay ku guulaystaan koobka ayna hor yaalla, kooxda labaadna ay noqoto kooxda ku guulaysataa koobkaa kale iyo bilado kale oo aynu siin doonno ciyaartooygii ugu fiicnaa, kii gooldhalinta ugu fiicnaa iyo dhammaan ardayda oo dee si fiican uga qayb qaatay. Ujeeddada ugu weyn ee markaa jaamacaddu ay u qabanaysaa koobkani waxa weeye in lagu xoojiyo nashaadka ardayda ama firfircoonida ardayda, sidoo kalena ay u noqoto mid ay ardaydu ay isku dhex galaan. Waxaan u rajaynaynaa kooxdii guulaysatay inay sanadka dambena insha Allah ku guulaystaan, kuwii kalena insha Allah inay sanadka dambe iyaguna ay kaalin fiican ay yimaadaan oo iyaga laftarkooga ay ku guulaystaan. Dhammaan ardayda ka qayb qaatay waan hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, edabtii iyo akhlaaqdii iyo anshixii aad muujiseen aad baad ugu mahadsantihiin. Insha Allah tanna waxay nagu dhiirigelinaysaa inaannu sidan iyo si ka badanba aanu dee u qabanno oo dhiirigelinba fiican bayna siinaysaa. Marka insha Allahu ardaydoo dhan hambalyaan u soo jeedinayaa.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey labadan kooxood, gaar ahaana kooxdii ku guulaysatay koobkani ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.